Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa acdaynaaka, annagu waxaanu ku siinay buu Ilaahay yidhi Nebi Maxamedow, alkawthar, khayr badane, webigii khayrka badnaa. Fasalli lirabbik, rabbigaaga u tuko, wanxar, Ilaahayna u gowrac daraaddii waxaad u gowracayso. Ina shaani'aka, ka kuu cadhaysani, huwa isaga uunbaa alabtaru, ka goblanka ahay waa isaga, adiga maaha. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ara'ayta, waxaad ka warantaa, aladii yukadibu biddiin, gaalka qiyaamaha beeninaya. Fadaalika kaasi aladii kii weeye yaducu lyatiim, agoonka riixaya. Walaa yaxudu, dadkana ku dhiiri gelin maayo, calaa dacaami lmiskiin, ka baahan in wax la siiyo. Faweylu lilmusalliina, kuwa tukanaya ayaa halaag leh, aladiina kuwaasoo hum iyagu can salaatihim saahuun, salaadoodii iska weydaartoo dhaafay. Aladiina kuwaasoo hum yuraa'uuna, iyagu dadka istusaya, wayamnacuuna, diidaya, almaacuun, qalabka la kala adeegsade la ammaanaysto. Suuratu Ina Actayn, Anas ibnu Maalik baa ka warbixiyeyoo wuxuu uhi maalin maalmaha ka mid ah isagoo Nebi Moxamed nala jooga sala allahu calayhi wasalam ayuu yaro seexday in yar, isagoo qoslayuu soo kacay. Markaa maxaad ku qososhay baa la yidhi, suurad baa laygu soo dejiyey buuri. Fa qara'ahaa, nebigu wuxaa intuu bisinka ka bilaabay ayuu akhriyay, xadiidku waa saxiix. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa acdaynaaka alkawthar. Kawtharkaasi waa webi Ilaahay uu siiyey buui oo jannada ah. Tilmaamihiisii buu markaa nebigu xusay sala allahu calayhi wasalam. Caaishana waa tii ka warramaysee lahayd waa webi Ilaahay uu siiyey nebiga. Huwa nahrun uctiyahu nabiyukum shaati'aahu calayhi durun mujawaf aaniyatuhu kacadadi nujuum. Waxay Caaisha lahayd markay sharxaysa iyadoo nebiga ka maqashay, waa webi weyn oo jannada ah oo la siiyey nebigiina bay tiri Caaisha. Labada dhinac waxaa ka yaalla jawhar aada u fara badan, weelasha lagaga cabbayaana xidigaha samaday leegin, biyihiisu waa macaan, waa caddaan, waana xawdku Ilaahay ka waraabinayo awliyada nebiga raacday sala allahu calayhi wasalam. Nimanka gaalada ahaa rasuulka aflagaado badan bay ku hayeen. Waxyaabaha yidhaahdeen waxaa ka mid ah, mid kastaaba ha yidhahdee, gaaladii Qurayshu waaweynaa unbaa ku tiraabay oo yidhi, war ninkani wuu ina wareeriyey, laakiin caruurtii way ka dhimatay. Waa markii inankiisii Cabdilaahi dhintay. Ninkani waa goblamayaae, dee inamaba uma joogaane, bal iska suga buu yidhi intuu rawaxayo oo uu dhiman doono. Mar haddaan dee ragba ka hadhayn, habluun buu dhalae, wuu iska goblami doonaa, iska suga. Ila nacasku si yaroo daciifnimaa buu fikiraaya. Kolkaasaa Ilaahay isagoo nebiga difaacaya oo ka jawaabaya suuraddan oo soo deji. Markaasaa Ilaahay ui, si aad u goblami, Ilaahay baaba ku casuumo, kawthar ayuu ku siiyey. Kawthar waa fawcalun min alkahra, waa erey farabadnaan muujinaya, khayrka aadka u badan, mid khayr aada u badan lebaa Ilaahay uu ku siiyey. Waa kaa isaguna xadiidka saxiixa nabiga ku fasiray, nebigu ku fasiray sala allahu calayhi wasalam. Mar hadduu Ilaahay khayrkaa ku siiyey, ilaa Rabbigaa caabud oo u tuko una gowrac isaga daraaddii. Marka Ilaahay uu yihi fasalli lirabbik, adigoo deeqda Ilaahay uu ku siiye ka mahadnaqaya, cibaadada badi, weliba salaada la yidhahdo gaar ahaan. Marka salaaddii faradka ahayd iyo tii sunnahayd mid kastaba wey, waa salaad oo dhan. Gowracana, gowraca xoolaha la gowracayo wakhti walba iyadoo Ilaahay loogu dhowaanayo, iyo weliba gowraca xaramka lagu gowraco, iyo weliba gowraca odxiyada la gowraco. Culimada qayb ka mid ihna waxay ku fasiraan salaadii ciidul adxaa, ciidda Carafa, iyo xoolihii la gowracaya udxiyada ahaa. Fasalli lirabbik, salaada Ilaahaaga u tuko ciidda, wanxar, xoolihiina gowraca udxiyada ahaa mahadi. Waa caam iyo khaas, haddii kalena way soo hoosgelaysaa. Naxriga waxaa la yidhaha dhuundhowga geela, marka halkaa laga taaga dhuunta ayaa naxri la idhaahdaa, laakiin hadda waa iska caamo, naxrigii iyo dabxigiiba way soo wada gelayaan. Birayntii la biraynayay, dhowndhowgii iyo geel iyo ari iyo nicmooleydaa Ilaahay uuna siiyey, mid walba gowraca la gowracayo waa soo gelaya. Waa laba cibaado labaduba, oo lirabbika baa ta hore ayaa ta dambena u taalla.
Xudifa athaani lidalaalati alawal, ka dambe waxaa looga jaray ka horaa kuu muujinaya. Fasalli lirabbika wanxar lirabbika, Rabbigaa u tuko, Rabbigaa xoolaha u gowrac. Bismi illaahi haddii shayga lagu gowracana waa xalaal, bismi fulaan haddii lagu gowracana waa bakti iyo xaaraam. Marka Ilaahay unbaa loo gowracaa, cibaadada isaga iska leh. Ina shaani'aka huwa alabtar, mubqiduka huwa alabtar. Shaanigu waxa weeyaan, shaanigu waa cadhada, waa kii cadhaysnaa. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowm, waa cadho ah qolo u qabtaan iyo cadaalad darra idinku kalifin bay ahayd. Aayaddaa Suuratulmaayida bilowgeeda aynu ku soo marayn. Dee kanna wuu goblamayaa nebigu weeye ka cadhaysana ciilkiiyo cadhada gaalka la soo fadhiyaa waa kaa isagaa goblamaya baa Ilaahay wi subxaana wa tacaala. Suuraddaa hore, Suuratu Arayta, waxa ay ka warramaysaa dhaqanka uu leeyahay iimaanlaawuhu, ama gaal ha ahaado ama munaafiq midkuu doonaya ha ahaado. Dhaqankiisa waxa kow ka ah inuu Ilaahay ka gaaloobo subxaana wa tacaala, aakhirana ka gaaloobo. Bal la yaab, akhbirni, bal kaa iga warran xumaantiisa. Qofku wuxuu u nool yahay waa inuu Ilaahay rumeeyo, aakhiro rumeeyo, iimaanka xaqiijiyo iyo arkaantiisa. Wixii u noolaaba wuu diidayba, balkaasi wax lala yaabo wey, iga waran. Addiin waa qiyaamaha, maaliki yowmi iddiin, waa wakti aan la ilaawi karinoo xisaab inaga horayso, xusuusteeduna waajib inagu tahy. Ilaahay xaqiisii sidaas u diiday. Mar kale Ilaahay xaqiisii buu diido: faweylu lilmusaliin aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uun. Xaqii khalqigana waa diiday kaasiyo: fadalika aladii yaducu lyatiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin wayamnacuuna almaacuun. Wixii xuquuqdu khalqigu ku lahaana waa diiday. Muxuu u nooliyey markaa? Waxba uma noola, wax alla wuxuu yahay ma jiro. Nolosha sirteediiba muu fahminba. In qiyaamaha la beeniyaana dee arkaantii iimaanka mid ka midabaa la waayo, waa gaalnimo. Agoonka ayuu riixaa. Dacigu waa dafcinta bicunf, qofka in si xoogan loo riixo. Marka agoonka lab iyo dhadigba uu noqonayaa, waa qof aan weli qaan gaadhin oo aabbihii dhinta. Siduu u riixayaa maxay noqon karta? Waxay noqonaysaa wixiisii oo uu ka qaado way noqon karta, isagoo ficil xun iyo qowl xun kula dhaqma, isaga oo xaqiro xumeeya. In wax lagu taro uma taagna, in wax la yeeleeyaabuu u taagan yahay. Waa agoonkii saasaa riixiddiisu ay noqotay. Walaa yaxudu calaa dacaami lmiskiin waa dhaqanka diinlaawaha oo qofka miskiinka ee bulshada ka mid ee baahanna waxa la siiya ma yidhaahdo, wax siiya ma yidhaahdo. Waa qofkii faqiirka ah ee baahnaa ee dadka u baahday. Dhaqankii diinlaawaha waxaa ka mida inaanu Ilaahay u cibaadaysanin subxaana wa tacaala. Faweylu lilmusaliin, dad tukanayaa Ilaahay uu tilmaamay inay halaagsameen oo naaray geli doonaan, laakiin waa qaar tilmaan gaalare. Aladiina hum can salaatihim saahuun, salaadoodiiba ilaaween. Siday uga tegayeen uga tegayeen u googoynayeen ayaa waxa ay noqotay inay ilaaween oo kale. Qofku hadduu ilaawo waa lagu cudur daaraa, laakiin kani waa iska fudaydsi. Aladiina hum yuraa'uun, marka ay camal qabanayaanna waa istusaan, dadka istusaan, Ilaahay isma tusaan subxaana wa tacaala. Dadka la weyn ee Ilaahay lama weyna. Wayamnacuuna almaacuun, maacuunkana way diidaan. Maacuunka waxa weeye wixii la isku caawiyo. Acaana yuciinu maacuun, acaana wuu saaciday soomahayn, mucaawanaat. Maacuun waa wixii dadku ay isku caawinayeen. Waa shay adiguna aada u baahan tahay, dadka jaarka iyo saaxiibada iyo kula shaqada ahayna ay u baahan yihiin, oo laga yaabo adiga qudhigaagu inaad dadka uga baahato oo qofna aanu dhammaantii wada urursan karin. Irbadda dharka lagu tolanayo, faashka wax lagu jajabsanayo, gudinta dhirta lagu garaacayo, wadaanta lagu soo dhaansanayo, darka xooluhu ku cabbayaan, dabka la kala qaadanayo, milixda, wax badanoo noocaasoo qofna aanu istoorgarayn karin. Qof waxaasoo dhan istoor u samaysan karaa ma jiro. Kolley wuxuunbaa kaa kala dhiman, adiguna aad dadka uga baahanayso.
Marka dadka jaarka ah iyo isku shaqada ah iyo adeega noocaase la isticmaalo ayaa daciifnimadiisa iyo hangaabnaantiisa iyo uruursanaantiisa iga taga buu le, waxba idin siin maayeen. Bakhayl damaaci oo hadhowtana waxaa laga yaabaa inuu idhaahdo ii dhiiba oo dadkii waxu diiday inuu usoo doontaabaa laga yaabaa daciifnimadiisa. Markaa dadka dhaqankaa leh kuwaasaa Ilaahay uu diiday, innagana inoo diiday subxaanahu wa tacaala. Markaynu aayaadka dib ugu noqonno suuradda Maacuun, altakdiibu biyowmi alxisaab yumiitu fi lqalbi alkhashya min Allah waraxmata lilkhalqi. Inuu qofku aakhiro beeniyo oonu aakhiraba u diyaar ahayn, laba arrimood ayuu ku waayaa: inuu Ilaahay ka cabsado iyo inuu ummadda u naxariisto. Qof aan aakhiro rumaysnayn waxaa ka fog Alla ka cabsi ma leh, ummaddana uma naxariisan doono, naxariisa ka sugin. Sababtuna waxa weeye liannahu laa yarju athawaaba waalciqaab. Dee abaalmarin aakhiraba ma sugayo, ila aakhiro ma rumaysna. Qofka naxariis iyo cabsi iyo tudhaalaya waxaa yeeshaa waa qofka isle ha lagu janneeyo, yaan lagu cadaabin, maba rumaysna in aakhiraba jirto. Marka kol haddaanu qofku thawaab iyo ciqaab midna aaminsanayn, Alla ka cabsina ma laha, naxariisna ma leh. Waana kan Ilaahay gaalka tilmaamaha subxaanahu wa tacaala siiye: faman dayaca xaqa Allahi kaana lixuquuqi alcibaadi adyac. Qofka Ilaahay xaqiisa dayacay loogama fadhiyo xuquuqda bani aadamka inuu siiyo. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Ilaaha xagga sare joogaa idiin naxariisana, dadka dhulka idinkuna u naxariista. Walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin, fadalika aladii yaducu lyatiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Waxay aayadku ina farayaan saddex arrimood baa qofka laga doonaya: inuu wax bixiyo iyo inuu dadka dhiiriyo. Waxaa loo diidan yahay inuu wixiisa haysto iyo inaanu dadka dhiirinin iyo inuu bakhaylnimo faro. Gaalka saddexda arrimoodba caaday u yihin. Wixiisa u haysanaya, dadka inuu ku dhiiriyana hadalkeeda baddaa, bakhaylnimaanu faraya. Ilahay baa wuxu uhi: aladiina yabkhaluuna wayaamuruuna annaasa bilbukhl. Isagii u bakhaylay, dadkana wixiina haysta buu leeyay, idinma dheere, waa busaarade ade dhaqaalaha ilaaliyo, wixiina haysta buu leeyay, waxba lama bixbixiye, waxba ha dhaqdhaqaajinina. Saddexdaa arrimoodoo foolxun oo diinlaawaha dhaqanooba Ilaahay inoo diiday subxaana wa tacaala. Fawaylu lilmusaliina aladiina hum can salaatihim saahuun. Culamada qayb ka mid ah waxay leeyiin labada aayadood in la israaciyaa fiican, way isku xidhan yihin. Ilaa haddii intaa hore la isku taago fawaylun lilmusalliin, dadkii tukanaya o dhan baa halaagsamay wey. Laakiin macnuhu wuxuu dee iftiimayaa marka qaybta dambe sifada la raaciyo, marka in la isku akhriyaa wanaagsan. Fawaylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun. Hadduu Ilaahay tilmaamay kuwii salaada sahwiye ku gaboodfalay wey, ee ka gaabiyey xaqeedii, ee aan joogtayna googooyey, kuwaasaa halaag leh haddii uu yidhi, famaa dannuka bitaarikiha, balka ka tegay ka warran muslimna sheeganaya, ma tukadaha muslimna sheeganaya, bal ka sheekee. Waa mushkiladda ina haystee Soomaalida ku badane. Waaba mid tukanayo, laakiin istusnimo daraaddeed mar wuu la yimaadaa, mar wuu ka tagaa, iskaga tegayba ka sheekee, halaagiisu dee horay weeye. Sahwigu waa laba nooc. Sidaa daraaddeed baa Cataa ibnu Yasaar, imaamka jaliilka ahi, waxa uu lahaa: alxamdu lilaahi aladii qaal fawaylu lilmusaliina aladiina hum can salaatihim walam yaqul fii salaatihim. Ilaahay baa mahadle aan odhanin fii salaatihim, laakiin yidhi can salaatihim. Waayo fii salaatihim waxay sheegaysaa dadka sahwiya markay salaada ku dhex jiraan. Can salaatihimna waxay sheegaysaa dee waa kuwa salaada iyagoon ku jirin iska ilaaway, xaqeedii gabay. Marka sahwigu laba nooc weeye: sahwu lmu'min wa sahwu lmunaafiq. Sahwiga mu'minka iyo sahwiga munaafiqa. Sahwiga munaafiqu waa mid salaadii iska ilaawo oo iska jarjaro, markay dadka wada joogaanna uu raaciyaa. Salaatulmunaafiq iyo salaatulcalmaani kaa doonaysa dhe miya miyaynu tukanaa, horey buu ka weysanaya, waa dee iska wadanay. Haddii qaar tukanaya shirkiya meelahan aanay jooginna, wuu iska wadanayaa cunadiisa iyo cabidiisa iyo fadhigiisa. Kuwo tukanaya hadday joogaan wuu la tukan, qaar aan tukanayno ma tukadayaala wuu iskala joogi.
Salaatu lmunaafiq baa la yidhaahtaa. Waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaalaa yuraa'uuna annaas, waa istustimu bay uga jeedaan. Laakiin sahwiga muuminka waxa weeye isagoo salaada ku dhex jiru yara xawilmaya, shaydaanku yar dhufanaya, ka faa'iidaysanaya. Ibnulcarabi, imaamka faqiihe maalikiga, wuxuu lahaa aayaatulaxkaam qoray baa wuxuu lahaa cidi kaa kama nabadgelayso, rasuulkaa ka nabadgeli waaye sala allahu calayhi wasalam. Waa si kii salaadii afar tahay dee laba tukaday, ee markii la yidhi waad ka tagtayna ka murmay, yidhi war malaa kamaan tegin. Waxaaba ii yimid buu ihi nin yidhi salaada dhexdeedii baan sahwiyeyoo anigoo farta taagayun baan isarkoo taagan buuri. Ile farta goormaa la taagaa? Soo marka la fadhiyo maaha. Marka anigoo taagan oo farta taagayaan isarkay bulsho ataxiyaadkiibuu sara jooga ayuu la tegey. Marka maxaan yeelaa buu leeyahay, su-aal buu iga weydiiyey buu leeyahay sheekhu. Islaam baa odaygeeda ku yaro kacsanayd Soomaalida, ayaa odaygii agteeda ku tukanaya ayaa ataxiyaadkii sarajoogga ku akhriyay. Si dabacsan ugumay sheeginoo may odhanin hebelow ataxiyaadkiibaad sarajoogga ku akhrida, faatixada akhri, laakiin waxay tidhi naahuu nooyinoo maxaa lala fadhiisan doonaa? Intii lala fadhiisan jiray waa tanoo la isla taagiye, talo maxaa lala fadhiisan bay ataxiyaadkii aragta. Marka sahwiga noocaasa in khushuuc lagu asturo waa lagu dadaali, laakiin cidi kama badbaadayso. Waa in la iska ilaaliyunbaa ayuunbaa oo qofku qalbigii soo xaadiriyu isku day. Waxay aayaddu inoo tilmaamaysaa mansilata salaati fi lislaam, derajaday salaadu islaamka dhexdiisa ku leedahay iyo weynaanteeda iyo waxa dadba uu ku kala baxay inay tahay salaadu ee lagu kala shaandheeyey. Waxaa shanaad oo aynu ka faa'iidaysanaynaa suuradda min camal basiira sarfu xaqi illaahi lilbashar wa mancu lbashari min xaqihi min albiri waalraxma. Qofka markaa uu diintu ka xumaato ama aanu diin ku dhaqaynin, arrimihiisaa dabarogan. Xaqa Ilaahay bani aadamkuu siiyaa, oo dee waa kan istusnimadu waa maxay? Waa xaqii Ilaahay uu lahaayo dee cid kale la siiyey. Dadkana xaqoodiibuu u diidayaa oo dee naxariis iyo samafal midna ma leh, miskiin iyo agoontoona waxba ma siinayo. Maxaa u diiday inuu Ilaahayna xaqiisa siiyo, dadkana xaqooda siiyo? Arrimu waa cakis markuu qofku diin la-aan ku soconayo. Waxay aayaadku ina barayaan alxadaru min alriyaa, in aada looga aynu uga feejignaano waxaa la yidhaahdo istusnimada. Istusnimaduna waxa weeyaan dalabu thawaabi fi hadi daar, waa qofku abaalmarintiisa adduunka ku doona. Ikhlaaskuna waxa weeye dalabu thawaab fi alaakhira, inaad abaalmarintaadii aakhiro ku raadsato. Waa hanyaraan weeye. Wax alla waxaad cibaado iyo camal falayso imikun baad leedahay igu shuba aniga, aakhiro waxba kuma sugay, war aniga i ammaana un oo iclaamka i geliya oo isheeg sheega. Tayla haddii lagu haddaad doonaysa in lagu ammaano, intaasaa abaalmarintaadii unbaad qadimanaysa, horaad usoo fadhiisata. Marka qofka mu'minka ee mukhliska ahayna abaalmarintiisu aakhiro u dibdhigtay. Farqigaas weeye tacriifkiisu.